Wuxuu yidhi Shacli Wajiizo, waxaa jira niman siyaasiyiin waaweyn oo Daarooda oo kamiska Jaamacadda Ummadda ku xiraysa oo halkaas ku gambanaya, dalkaana qabiila ka socda, in la laaya dhici karto, qabiil loo laayo. Marka shirkaas go'aanada aan qaadana waxaa ka mid ahaa kow, afar qodob ugu waaweyneed: dadkii la dilay oo tuutaalida USC da ay tiri lama aasi karo oo qabiilkaas loo tiirinayo, ciidamadii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey magaalada yiilmeydkoodii aynana waa in la aasaa, qof hor istaagi kartana ma jirto. Annagaa baxna asa dad inta kaxaysanaan dhahna meydka la aaso, meydku qabiil ma ahan, siyaasina ma ahan. Marka rag badanay ahaayeen oo reerkaas guud ee Daaroodka ah. Yacni annaga haddaan culamo nahay, waxa dhacaya aadaan uga xumayn, waxaana isku dayna inaan badbaadino dadka intaan badbaadin karno, khaasatan dadka figariska ahayoo joogay. Qiso kaloo cajiiba oo soo martay, Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi ayaa nin Mooryaana masaajidka isbaysiga isagoo gelayo maalin qori ku qabtay. Nasiib wanaag anoo haa, oo shiiqa weyn oo Soomaaliyeed ah,
Yaa Sheekh Cabdullaahi Mareexaanka ahaa shirka akhrin jiray reer Muqdisho haye.
Marka waxaa lagu haystaa markii ugu dambaysa dowladda dhaceysa wuxuu jeediyey khudba muxaadara oo USC da iyo rafa ugu qaadayo oo leeyahay waa buqaad halala diriro. Tii bay xasuustaan shiiqi marka inay dilaanaba rabaanba, Ilaahay la kulmiyey, waa ka celshay. Waryaa joogaan idhi, aan staffaan watay, staffkii iyaguna qoryahooda la baxay. Shiikh baabuurkaygaan saartay, Calimaad iyo kumaanda buluusiya deganaan u geeyey madaxweynaha. Waxaan shiikhan khatar u galay, amnigiisa la rabaa inaad sugtid. Cali Mahdi wuxuu yidhi, shiikhayga haddaa rabtidna meeshaa rabtaan ciidan kugu ilaalina, haddaa rabtidna gurigayga iisoo deg. Maya, laba guriga kula ahay, labadan guri mid ka mid ku dejina. Sheikhu wuxuu yidhi, maya, aniga waa socdaa, waa baxayaa, waxaan rabaa keliya in la geeyo nin la dhihi Cabdullahi Shabeelow oo haddaba joogo, ganacsada ah oo Mursado ahoo ay wiilkiisa Axmed Sheekh Ibraahim, Axmed Sheekh Aadan ay shirkad ahaayeen, oo ku yiila gubta Horn Afrique garaash ka sokeeyu lahay, bakhaar weyn, isaga iyo Xuseen Shiine iyo Allah naxariisto, Shiine waa dhintay, Shiine Dhiclow. Meeshaasaan rabaa wiil in la geeyo. Waxaan yidhi anaa ku geynaya. Baabuurkaygan ku qaaday, meeshaan geeyey, Cabdullahi Shabeelow lacag ka qaatay. Haddana waa qaadnay, guri Madiine ku yaalo yidhi hala geeyo. Meeshaan geynay, baa taxiyaan saaray. Sheekh Allah yarxamu waa dhoofay, Makal Mukaramaanu ku geeriyooda, lagu aasay, lagula dukaday. Marka dadka thawra yani cadaawadaas ka kacsaneed oo qabiil ah, laakiin dadka akhyaarta ah oo ama siyaasiyiinta ama culummada ama reer magaalka ama ganacsatada ma ogolayn, ma saameyn thawradaas, ma ogolayn in hal qof qabiil wax lagu yeelo.